Markaan ismari weynay, waxay yidhahdeen wada wada. Macnaheedu waxa weeyaan qol baa la geeyey. Qolku waa cidla, waxba ma yaalin. Marka la galo godka meesha xafiiskii oo Cali Xuseen Diinle, marka laga baxo barxad baa meesha yar ku taalla. Barxaddaas laba qol baa waxay kaa qabanayaan wejiga. Midka shishe ya baa markaas laygu tuuray oo cidlaa. Nus saac intaana joogin waa la ii yimi, katiinad baa laygu dhejiyey. Katiinad marka laygu dhejiyey, labada indhoodna waa iga xireen. Baabuur baa gadaal laygaga rid, Land Rovera. Marka labada dhinac kuraas baa saa u taalla, dad baa fadhiya fara badan. Anigana dabada waxaa la ii dhigay sagxadda. Wuxuu ka soo baxay baabuurkii meeshii oo Beexaani, wuxuu soo maray dariiqii oo Fayaat, wuxuu soo maray halkaa wasaaraddii waxbarashada iyo Jubba. Wuxuu markuu maraayo dabka baa Ilaahay amarkiis maradii indhaha laygaga xiray, xoogaa yar ishii maarata ii furantay, mise dadkii meelaha wada maraaya. Waa habeen. Baabuurkii intaa gadaal buu ka jira, rariiqdii gacantii maka ka tiiraysnahay. Ilahay amarkiis maradii indhaha igaga xireen baa middan ishan maradii in yar bay ii dhacday. Mase waxaan maraynaa dabkii, waxaan u soconnaa xaggaas Equator. Marka anigu wixii baan daawanaya, raggii baan fiirinaya, qofka ma garanayo. Keliya ninkii isoo xiray oo ahaa Cabdullaahi Ciro oo hore fadhiya uun baa markaas aan ka garanaya iyo Faarax Daqare. Inta kale waxa kama garanayo. Equator markaa marayno, dariiqa airport ka qaad, airportka marka qaado, Xalane hormaray. Xalane markuu hormaray buu baabuurkii meeshii kaawada ciidda lagala bixi jiray ayuu halkaa xeebta uu ka soo galay. Waa fadhiyaa, waa saasa u daawanaya, isha waa i furanta. Meel bad ah oo xeeb ah baa markaas laygu soo deji. Caqligooda markay hadlaayaan sankay qabsanayaan ama afkay mara ku qabsanayaan.
Maxay tahay sababta?
Si aan codkooda aanan u garan, laakiin wejigooda dhan baa ii furan oo aan ka soo dharki. Laakiin maxay taraysaa? Aakhirka isbaran doonaa. Waxaan soo arkaynaaba yani faja kiyaara moogta. Meeshii markii la dhigay waxay yidhaahdeen, niyona maqal, still you have a chance baa weli leedahay. Dhibkan annagu kulama rabno. Haddaad waxa aan kaa doonan noo sheegto, hadda ayaan ku celinaynaa. Raashinkii meeshuu weli yaallaa xafiiskii oo Cali Diini, ma fahamta, oo kugu celinaynaa. Waad meeranaysaa, dharkaan kaa bedelaynaa, ee waxa aan kaa rabno sheego. Waxaan aniga waxaan ogahay iyo cid aad weydiinaysaan aan ogahay haba yaraatee ma jirto. Intaas markii la yidhi bay xarig soo qaateen. Xariga surka ayay saa igaga qabteen, gadaal bay ii tuureen, labada lugoodna waa igaga soo qabteen. Saas ayay xariggii waxaa layga dhigay garaangir wareegsan. Halkaa duudka oo dhabarka ah baa contact pointiga dhulka ii ah, ma fahamta? Inta kale jirkeyga dhulka waa ka kacsan yahay, laakiin meeshaas oo dhabarku ka wareego ayaa contact point waxay ii tahay dhulka. Surkeysaa ii jebiyeen, xiniyaha iyo organka ragga waxoo dhan bannaankay soo aadeen. Culays wuxuu yahay aanan garan karin. Ma iyagii baa tobanaa dusha iga fuulay, ma ciid jawaan ciida i saareen, ma garanayo. Baa horta dusha layga saaray, saasaa la ii jabshay, afkana biyo igaga shubayaan. Waxaase igu daraa waxaasoo dhan, maadaama xiniyihii ee bud bannaanka iska yimaadeen, mid baa labadii xiniyood intuu iqabtay saa gacanta ugu haya oo tuujinaya. Xanuun hunqaaco shuban. Markii cabaar saa igu wadan oo xiniyihii aad ii xanuun, aniga waa suuxay. Marka waxaan ku miyirsaday saq dhexe, iyadoo aadaanka subaxdii uu soo dhow yahay. Xataa inaan dhintay xataa ma ayan fiirin saan filaayo, iyo intaan suuxsanaa inay soo galeen ma garan karo.
Iyadoo aadaanka la aadamayo baa miirsaday, mise ciiddii iyo milixdii iyo rafaad iyo xanuun.
Xagee taallaa marka?
Meeshii oo Beexaani.
Qolkii baad ku miirsatay?
Qolkii laygu soo tuurayoo cabaar intaa ku jira baa qolkii baa laygu celiyey. Wax yaallaa ma jirto, waa sagxaddaas, waa qoyanahay, ciid, rafaad, xanuun. Waxaa igu daran labada xiniyoodoo inflammation xun aan ka dareemayo, surko tabcaan, mashe ma macnayn karo, ma seexan karo. Maalintii ku xigtay subaxdii bay waxay ii keeneen koob shaaha iyo rooti. Waxaan codsaday marka in aan meel oo shower leh, biyo qabo aan mayrto, yani aan milixda iska mayro. Waa iisii daayeen meel oo wixii aan biyaha isku soo shushubay. Duhurkiina waxay ii keeneen baasto iyo moos. Anigii marka talaa igu dhalatay, waxaan ogahay caawa iyo habeenku xogaa kulluba inay torture ay soo noqon doonaan. Xanuunka igu darana waa xanuunka oo aan kala kulmay xiniyaha. Inta kale o dhan dhib ma lahayn. Shaar aan haystay iyo funaanadii baa ilkaha ku jeexday. Markaasaan 110 line baa isagii dhanba aan ka dhigay moogta. Aan jeexday, aan jeexday, waa jeexday, waa jeexday. Naf baa ay haysa. Necessity-ga waa moogtahay, waa mother of invention. Xanuun baa haya, mana si adkaysan karo. Marka wuxuun bal see ku badbaadaa baan ku jiraa. Dharkii aan gashanaa baan googooyey, waxaan ka dhigay sida kubadaha oo xaarawalwaalka maarata baan ka dhigay, oo adigu waxaan ka dhigay kubado yar oo sidii xaarawalwaalka camal ah. Waxaan u sameeyey meel yar oo xariga ah, meel yar oo xariga ah dhexdaan ku xirtay. Nigiskii aan gashanaa baan dusha ka saaray, surweelkii aan gashanaa baan gooyey oo isku ciriiriyey. Marka halkaasaan wada geeyey wixii dhan. Dagaal baa diyaar wa. Habeenkii labaad haddana waa kuwa kan isla sidii habeenkaas, laakiin Ilaahay waa i badbaadiyey. Maradii aan soo guntay oo kubaddii yareed oo sidii xarwaarka u samaystay oo labada xiniyood aan iskaga beegay uun bay qabsadaan. Markay qabsadaan, anna cabaadka waxaan ka dhigaa hogaya ba'ay oo beena. Ilaahay waa igu badbaadiyey. Habeenkii koowaad saasee, habeenkii labaad haddii waxa kaleeto culayska iyo biyaha iyo keliyaha haraati igala dhacaan, ma fahamte? Haraati bimaca kabahoodii kala dhacaan. Waa beriga horta keliyata waa ka xanuunsan jiray, laakiin alxamdulillah Ilaahay waa iga daweeyaa. Habeenkii saddexaad, habeenkii afraad, laakiin bahashaydii baa isafgaraysay. Waxa kaleeto aniga I don't care. 20kii baa lay soo xiray. 4 habeen baan joogay xisbiga. Waxa weeyaan 24 soo maha? 4 habeen oo torture oo isku xigta ah oo ninkaas Cabdullaahi hadda Hargeysuu ku noolaya, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuu noqday. Hadda waxaa laygu yidhi meel buu fadhiistaa, tusbax weyn buu qaataa. Waxaan aan ka sheekeynayo resentment iyo dareen karaahiya qasdigaygu ma aha, keliya inaan ka sheekeeyo taariikh waxay ay samayn jireen NNS iyo rejiimkii Siyaad Barre un waayo horta ujeedadeeda. Laakiin qof aan hadda aan haysto ama aan cuqdad u qabo, balse waaba iska wada cafiyeba. Marka qaarkood waa dhinteen, qaarkood iyagoo silicsan baa arkay. Marka Cabdullaahigaasna waan iska cafiyey, waxba uma haystaa, iyo intii kaletaba. 4 habeen markii tortureka laygu sameeyey, dhig tortureka waa istaagay. Laakiin dadkaygu meel allaale meelaan joogo lama garanayo. Waxa waardiya iga qabta marka Cali Carays Ciise oo aabe guri uu ka deganaan jiray Xamar oo hadda islaan dhimatay Isniina Awnoor gurigeeda ayay ka soo horjeedeen. Marka ilmo Carays oo dhan waa isbaranay. Marka Cali Carays waa isniqin, hadda Nairobi buu iska joogaa. Cali markuu yimaado marka waxay ii ahayd nafis.
Dharkuu iga bedelay, macawisuu ii keenay oo isagoo jeebkiisa iiga soo gaday, funaanado badan buu ii keenay, nigisyaab buu ii keenay. Maalintii waardiyaha soo galo katiinadda waa iga furaa, laakiin wuxuu yidhi haddaa baxdo aad isku daydo inaad fikato, afar xabadood baan kugu dhifanaya. Mana fikan karin. Waxaa ii imaan jiray adigo gabar eedee dhashay oo Safiye la yidhaahdo iyo hooye iyo adigo tuugo tuugo, laakiin cid inaa arko layma ogola. Halkaasaa iska joogaa. Raashinka qada iyo quraac iyo casho waa lagu siinaya. Dee wax oo aad maaragtay makhaayadahaas ay ka soo qaadaanin aad iskaga noolaan kartid. Biyana dee markaas dhalooyin biyaa maba jirin ba, musqushaad ka soo qaadanaysaa oo biyo aad cabtay iyo wax noocaas. Waxaan halkaas joogay February, March, April, May, June bay haddana igu soo noqdeen nimankii tortureka. Anoo markaas ladnaaday oo dee qof iska xiran ah, laakiin dhib kale aanan qabin, bay bishii June 16-keedii torture cusub. Laakiin bahalkaygii oo xarawaalkaygii kubadahaygii yaraa ma tuurin, waa haystaa, meel bay ii yaalin. 6 habeen oo isku xigta isku si baa lay torgaranaya. Su-aalaha la weydiinayaa waxa weeyaan waa isku mid from day one to bishaas. Hebel hebel ma taqaanaa? Warqadaha ma daadisay? Aanu kaa khafiifine, markhaanti noo fur, sheeg saaxiibada ku markhaanti fur, wax kastaan kuu qabanayna, dembigaa kaa khafiifinayna. Anna waa diiday. 6 habeen baa halkaa ku qaatay. Laakiin markaan biyo iyo haraati iyo culeys lay saaray iyo xarig laygu xiriyo macno mala. Ilaahayna waa iga badbaadishay meesha ugu xanuunka badnayd oo kubadahayga waa haystaa, waana haysan jiray. Rooti laanta bur laysiin jiray. Kubadahaas waxay iga dhumeen 2016-kii, anoo intaan Sacuudiga ka tegey. Boorsadii aan haddaan safraayo boorsa Samsonite igu jiri jireen baan London tegey, black taxi baa uga tegey. Marka boorsadii hanti iga dhuntay waa lixdii beri markay dhammaatay, waa June soo mahayn, July, August, September, October, 4-tii November baa waxaa la keenay godkii Cirday ee gobolka Banaadir. Iridda gajeelada marka la furo, albaabka ugu horeeya oo mid kaa qabanaya waa 4-tii November, waa 80-kii, maalin shantii mise lixdii, labada midkood waa baa Cabdullaahi Ciro xafiiskiisa iigu yaray. Xafiiskiisu meel oo sheelo ah oo ganjeelo leh, dhanka midigta ayuu xafiiskiisu ku yaallaa. Xafiiskiisuba ila galay. Waarye, waran? Waa nabad. War faylkaagaan akriyayo hee, dee iskuul waxaad ka bilowday buu yidhi, qur-aanka waxaad ka bilowday Madrasat Alfalaax ee Hargeysa. Yes baa iri. Iskuulna waxaad ka bilowday buu yidhi Riis Elementary. Yes baa iri. Dee dugsi sarena Burco ka dhigatay, waa saas laftigeeda. Saane waa run. Warye, ma abtigaa baa? Saane maya, aabaya hooyada waa ilma adeer. Maxaase uga jeedaa baa? Maya, dee waxaan isiri buu yidhi inanka dee mindhaa abti baa u tahay. Sana abtinimada soo Soomaalinimo kama ficna, calankii Soomaaliya hoos fadhidaa, waxaa igu samaynaysid iyo torturekan iyo dembigan beenta aad ii abuuraysid, intaa abtinimo iska daysid, maad Soomaalinimo ii fiirisid. Dadka iskuwadrada uu madaxda u yahay oo tortureka samaysa waa isaga, waa sarkaal la yidhaahdo Abukar Qoore oo kabtana oo Abgaal ah, waa Qaasim Calooley oo Habar Gidir ah, waa Dhuxulow oo Habar Gidir ah, waa Nuur Daalacay oo Gidibiirsi ah, waa Axmed Tima Jilic oo Dhulbahanta ah, waa Maxamed Cabdi oo Maraxaan aha, waa Xasan kale oo Xasan waxaa ma xasuusto oo isna Mareexaan ah, yaan halmaamaya, waa Axmed Daqare, kolba reer galbeedkaas. Groupkaas waxay ahaayeen squadrada tortureka. Keligii ma ahayne, qof kasta oo la torture garaynayo, they were the group, waxay ahaayeen groupka dadka tortureka ku sameeya.
Aniga marka markii layga soo qaaday meeshan oo Beexaani 4-tii November oo lay keenay Cirdi meeshiisa godkii Jilicow, askarta qaarkood anugoo meesha marka labada gacmood waa ka katiinaysnahay, qaarkood intay furaan bay haraati ila dhacan, sida Axmed Timan Jilic oo reer Buhood la ahaa camal. Intuu ii yimaado ayuu laad ila dhici jiray, meel ku dambeeyey ma aqaan hadda. Nuur Daalacay sidoo kaleeto. Labadaa nin baa igu daraa iyadoo aan torture jirin. Nuur Daalacayna wuxaa reer Boorama Gidibiris buu ahaa, kana waa Dhulbaanta. Labadaa nin intay iska soo furtaan albaabka, keligaa anigu laba gacmood ka tirinsan, biharaati iyo laad. Timi Jilica igu daraaday, intuu ii yimaado ayuu laad ila dhici jiray. Nuur Daalacay sidoo kaleeto. 4-tii baan joogay ilaa 8-dii, xaaladeeda saasay ahayd. 8-dii November baa waxaa la ii bilaabay torture-kii ugu dheeraa, 14 habeenoo isku xigto oo isla sidii la ii qaraacayo. Waa maliilay, laakiin mar kasta waxaan haystaa xarwaal, maalihii xarwaalka camal ahaa, Ilaah igu gargaar. Dhar badanna waan helay iyo nigisyo badan, shan lix nigis baa gashada. Allaale markay i qabtaanna cabaad baan sii daaya. Waa maliilay. Marka raashinka hal mar baa lii ogolaya, musqushana hal mar baa lii ogolaya. Waxaa joogay marka nin dhakhtar ah, Cali Mungambi la yidhaahdo, oo hadda Xamar ku nool, dadkan barwaaniyiintu cadcad buu ahaa. Wuxuu ahaa dhakhtar wadnaha ah, specially Siyaad Bare ayuu dhakhtar u ahaa. Ilaah waa igaga sarreeya ninkaas. Marka dadka torture-ka lagu sameynaya, markaad maliisho, tacbaan noqotid, baa lagu yeeraya. Markii 4-tii ilaa iyo 8-dii, 8-dii markii la ii bilaabay, mar baa la ii keenay. Markii lix toddoba habeen markii la ii qaraacay baa galab la ii soo geliyey. Waxaa la yidhi ninkan bal inaan dilka ku wadi karno iyo in kaleeto, Cali oo bal fiiri. Waa ii yimi bahalihii oo lagu dhegaysanaya wadnaha iyo wax noocaasa. Marka halkan waa ay baqbaqday katiinadii iyo dilkii lagu nabaro badan baan ku leeyahay, laakiin waa maliilay, tabardarri. Cunadana habeenkii oo maalintii hal mar baa waxaa la siiyaa xoogaa baasta ah. Marka baastada iyo bariiska intaa xoogaa ka cuno baa meel dhigta. Marmarka qaarkood maalin dhaaf bay cunada ii siiyaan. Marka meeshuna waa kulushahay. Cunada aan cuni jiray, Ilaah waa igaga sarreeyaa, marmarka qaarkood inaan afka geliyo intay urto sankaa qabsan jiray, keliya in caloosheedu ay wax galaan. Marka maantay ku siinayaan saxan baasta ah, waxaa dhici karta 2 beri ma kasbaa, ma halmaameen miya? Maalmaha qaarkood maantay ku siinayaan, berrina waa ku siinayaan, laakiin waxaa dhici karta ilaa 3 beri iyo aada u goyso. Marka maxaan samayn jiray aniga? Baastada laysiiyo ama bariiska laysiiyo, hilib ma jiro, intaa xoogaa ka cuno baa iska dhigtaa, ma ku cashaynayo, maalinta ku xigtaa cunaya haddii wax liigu keeni waa. Mararka qaarkood waa uraysaa. Marka filinjeer ma laha meeshina, waa sagxad dusha waa tirniig, waa kuleel waa. Dhakhtarkii markuu baari wixii waa lasii dili karaa, criminal dilka waa lagu wadi karaa buu yidhi. Khatar ma jirto. War yaa alliyaala, sidii baa laygu waday. War adigu waxay torture-kaas igu wadeen ilaa iyo 24-kii November. 23-kii November baa Cali Mugaami la ii keenay. Haddana waxay yidhahdeen marka aniga waa maliilay. Markay i qaadayaan, torture-kii ii geynayaan, iyagaa garbaha i qabta, ma socon karo, baabuurka waa laygu tuuraa. Waxaa noqday diriq caata ah, waa urayaa, madaxa injir baa iga gashay, hoos timaha ku yaalla injir baa i gogoysay, habeenkii ma seexdo.
Wuu ii yimi isagoo sanka soo xirtay 23-kii. Wuxuu ninkan dil dameeto uma harsana, haddaa ku wadaan waa dhimanaya. Wax aan qirtay iyo waxaan sheegay su-aaluhu maalintii kuwaadoo leegeeyey meesha oo Beexaani, xarunta Ernest oo Cali Xuseen Diinle meeshiis oo cunada lasoo dhigay, iyo maanta ay tahay 24 of November, su-aaluhu isma bedelin, waa isku wada mid. Nala shaqay, qiro, dembiga kaa saarayna, sheeg ururkii. Marmar kumus iyo baddaasi kula galaan iyo hadal iska caadifad iyo majarteenka waa baabi'inayna, waa gubeynaa, wax noocaas. Berigii dambe de anna wax ma aanan dhooba jirin, hooyadiin iyo waa caytami jirin. De hadal muxuu taraya?